Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, muddo 48 saac oo daqiiqad aysan la socan ayay u qabteen siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo geed fadhi u ah Hotelka Jaziira ee Muqdisho oo dhaca garoonka Aadan Cadde Muqdisho nawaaxigiisa. Wararkii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa ay ka dalbadeen in wadahadal uu aqbalo, talada dalka uu dhexda soo dhigo, go-aanka uu la cararayana uu ka tanaasulo, doorashada qof iyo codka uu ku sheegay, islamarkaasina uu ku tolanayo shaati ku jina oo uu ku doonayo in uu kusii joogo kursiga yaalla Villa Soomaaliyana uu meel iska dhigo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Dhinaca kale, ila daawo muuqaalada. Waa mucaaradkii Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa helay. Ciidankan waxa ay kasoo gudbeen labada Shabeelle, weliba koonaha ama daafaha Muqdisho. Waxa ay u socdaan waxa weeye inay difaacaan sharafta iyo sidoo kale karaamada madaxdii hore ee dalkan oo siyaasiyiinta mucaaradka hadda markaasi ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud luqunta kaga dhegan. Ciidankan gaadiidkooda dagaalka ayay wataan. Waxa keliya ay u socdaanna waxa weeye haddii Xasan iyo kooxdiisa ay usoo bareeraan Hotelka Jaziira in ay ka hortagaan oo ay dagaalamaan. Waxa ayna daacad u yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed xubnaha ku jira. Si gaar ah waxa ay ku beel yihiin amaba heyb ahaan ay isxigaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Beesha Agoonyar ayaa la sheegayaa in hub, gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo tiro badan ay ugu deeqday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo dhowaan saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ay ku rasaaseeyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xogo iyo sidoo kale macluumaad dhammaystiran ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Dhinaca kale, waxaad daawan doontaan oo soo qaadan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay waddanka Maraykanka. Shirkii Qaramada Midoobey ayuu ka qayb galay, laakiin hadda si deg deg ah ayuu dalka dib ugu soo laabanayaa. Maxaa weeye qorshiyaha xiga ee uu madaxweynuhu damacsan yahay in uu sameeyo? Ma waxa uu tegayaa Jaziira oo isaga ayaa lugtiisa ku raadinaya siyaasiyiintii waxyeelada culus la gaarsiiyey, islamarkaasina lagu xabadeeyey Muqdisho dhexdeeda, kuwaasi oo madaxweyne hore uu ku jiro Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mise ayaga ayuu ku ballamin doonaa Villa Soomaaliya, madaxtooyadii qaranka? Xog dhammaystiran oo aanu ka helayno ilo wareedyo xilkasa oo madaxtooyadii ku sugan ayaa barnaamijkan, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada sidaa wada dhantiin. Muuqaalkan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena Galka Wararka haddii aad ku cusub tahayna subscribe inoo saar oo fura gambaleelka. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan marka hore ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ku jira Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu weli waa ismari laayihiin. Waxa ayna isku hayaan Muqdisho dhexdeeda. Markii hore hadal ayay arrintu taagnayd iyo sidoo kale cambaarayn iyo in warbaahinta la iska weeraro, laakiin hadda ficil ayay tagtay iyo in ciidamo la isku wacdo oo la isku habar wacdo dabcan, oo dhinac kastaba dhinaca uu heli karo uu soo dhaweysto, si haddii xabaddu ay bilowdo ama xabadda marka ay bilaabataba dhinac aanan looga adkaan ama aanan looga rayn. Wararka aanu helayno iyo sidoo kale xogaha ugu dambeeya ee na soo gaaraya waxay sheegayaan in xalay iyo sidoo kale shalay wicitaano ay sameeyeen siyaasiyiinta ku jira Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, si gaar ah madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wicitaanadooda waxa ay daarnaayeen in la soo gaarsiiyo gurmad ciidan iyo sidoo kale inay helaan hub, maadaama hadda lagu soo wajahan yahay oo duulaan lagu soo qaadayo, sida iyagu ay sheegeen, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray in guryaha mucaaradka beebayaal la duldhigo, sidoo kalena gaadiidka gaashaaman ee ciidamada lagu xiro baraha kontarool ee laga galo guryaha mucaaradku ay degan yihiin. Waxa uu yidhi marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, tani ma aha wax loo dul qaadan karo, wax loo fadhi karana ma aha. Haddii xabaddu ay ugu bilaabatana waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan isdifaaco, sidoo kalena aaggayga aan xirto. Waa in si deg dega liigu soo gaarsiiyaa ciidan iyo sidoo kale hub aan ku dagaalgalo haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankayga uu usoo bareero. Si lamida sidaasi waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Wararka kale ee la helayana waxaa la sheegayaaba inuu ku jiro Rooble oo isagana shalay gurigiisa dowladda federaalka Soomaaliya ay duldhigtay gaadiidka dagaalka oo ciidamada loogu talagalay in ay ku dagaalamaan, islamarkaasina uga hortagaan dhagarta cadowga. Laakiin hadda waxaa lagu beegsanayaa siyaasiyiintii mucaaradka, Kuwii dalkan soo hogaamiyey, marxalad adag ka soo gudbiyey, haddana rajeynaya mustaqbalka inay tagaan Villa Soomaaliya, xukunkana ay ka bedelaan kooxda hadda talada dalka joogta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuudka u yahay. Isku soo wada duub, marka xaaladda Muqdisho aad ayay u cakiran tahay. Saacadihii lasoo dhaafayna ciidamo tirabeel ah ayaa waxa ay ka gudbeen wadada Jaayga ee garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho aada, sidoo kalena halkaa kasii marta Hotelka Jaziira ee Muqdisho. Waxaana la sheegay ciidankan wax kale inaysan u socan, laakiin ujeedadoodu ay tahay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay badbaado u noqdaan. Waxaa xoogo markaa ku helaynaa in Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed hadda ay caaboon yihiin, sidoo kalena ay dareen ahaan aada u fadhiyaan. Sidoo kale waxaa xogo ku helaynaa in walaacii hore uusan jirin oo hadda walbahaaraysan hayn, oo keliya ay sugayaan inay xabadda ku bilaabato. Haddii rasaas dhankooda lasoo aadiyana, waxay doonayaan inay ka jawaabaan. Muqdishona way u dhammaan doontaa oo sidaasi dagaal ayaa uga qarxi doona, sida xogaha iyo sidoo kale macluumaadka aanu ku helayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhankiisa waxaa la gaarsiiyey xogta ah in ciidamo iyo sidoo kale hub ay u gudbeen dhanka siyaasiyiinta mucaaradka. Arrintaasi sidoo kale khatarteeda iyo halisteeda ayuu dareensan yahay qudhiisa, oo waxa uu diidan yahay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay weeraraan guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sidoo kale waxa uu amar buuxa ku bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gawaaridii beebayaasha ahaa ee la duldhigay guryaha mucaaradka, oo Shariif iyo sidoo kale Rooble ay ku jiraan, in si deg dega halkaasi looga qaado. Waxaana dhinaca kale uu amray saraakiisha in lasoo sheego cidda amarkaasi bixisay oo beebayaasha duldhigtay guryaha mucaaradka ay degan yihiin, si gaara Hotelka Jaziira ee Muqdisho iyo nawaaxigiisa. Madaxweyne Xasan raali kama aha waxa Muqdisho ka soconaya, laakiin isaga oo ku sugan magaalada New York ee wadanka Maraykanka, halkaasina kaga qaybgalaya shirkii Qaramada Midoobay ama shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa looga faa'iideysanayaa fursadaasi dahabiga ah, oo saraakiisha ayaa hadda waxay ka cadgoosanaysaa Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale ee la midka ah oo markii horeba ay u dhaarsanaayeen, sidoo kalena la leeyahay cadowtinimo ballaaran ayaa kala dhexaysay. Waxaa la iska horkeenayaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shacabkii Soomaaliyeed, shacabkii oo muddo ku noolaa nabadgelyo iyo sidoo kale amni la isku hadleyn karo, Muqdishona ayba la tartamaysay caasimadihii adduunka, ayaa hadda dib waxa ay u gelaysaa marxalad aan la qiyaasi karin oo hubanti la-aan amni ah. Foodadii ayaa dib usoo laaban karta iyo qalalaasihii Soomaaliya lagu yaqiinay. Sawirkii wanaagsanaa ee Soomaaliya laga gudbinaya sanadihii lasoo dhaafay mid ka duwan ayaana la diri doonaa oo caalamku ay arki doonaan, waa haddii Muqdisho dhexdeeda xabaddu ay si toosa kaga bilaabato, sidoo kalena ay isfara saaraan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay. Si kasta ha ahaato, hadda xaaladda Muqdisho waa ay degan tahay, laakiin mar kasta cabsi ayaa jirta oo dadka Soomaaliyeed welwel ayay habeenadan ku hurdayaan ama ay ku seexanayaan. Ciidankan hadda aaday dhanka iyo Jaziira ee ka gudbay wadada Jayga ee hadda mucaaradku ay ka dalbadeen labada Shabeelle ayaa sidoo kale walaac xoogan laga muujinayaa khatartooda iyo waxa ay soo kordhin doonaan iyo saacadaha soo aadan waxa ay samayn doonaan intaba. Adiga maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda kale ee la midka ah ma qabtaa inay ayagu dowladda ka gardaran yihiin, mise dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gardarada iyada dhinaceeda loo tiirinayaa? Maxaa weeye u kala garqaad labada dhinac? Adiga ayaa dabcan markhaati ah oo waxa dhacaya goobjoog u ah. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula sheergaray. Gabagabada barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Markaan waxay la daawataa wasiirkii hore ee amniga ee dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo si adag kaga hadlaya arrintan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya.
Dad qaada oo xoolaha laaya oo dadka cuna oo loo wada dhaarsan yahay, markuu dhimo rabo waxaa lagu yaqaan barqadii oo ceelka yimaadaa. Barqadii ilaa waa dhimo rabyaa moogtaa. Markaasaa la wareystaa: "Aadnama timiday? Haa. Ma adigiyaa barqadi ceel ka yimiday? Haa, haa." Meeshaasaa la isku wareystaa. Dhagaxa ku boob waaye. Raggii dili jiraa jooga meesha. Intaa markaan ka soo gudbo, kaftana eed intaas. Magaalada Muqdisho 4000 oo sano ayay jirtaa. Nin la wada yaqaano oo siyaasadda adduunka laga tixgeliyo, Ibni Khalduun la yidhaah, Ninkaasi qarnigii 14aad u noolaay. Magaalada baddan badweynta Hindiya waxaa u bixiyay Ingiriiska, laakiin waxaa la dhihi jiray badda Muqdisho la dhihi jiray. Qofkii raba waa ku noqon karaa buuggiisa, yacni sida ay u cusleed baddan dhan oo hadda Ingiriisku gumaysiya uu bixiya badweynta Hindiya, baddii Muqdisho la dhihi jiray. Magaalada tan waxay wadno iyo maskax u tahay bulshada Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda keliya ma aha ee kan Jigjiga iyo Cali Sabiix iyo Gaariso jooga ayaa horumarkeeda ku faraxsan. Asagay hooye u tahay, asagaa horumarkeeda raba. Maantana meeshii ugu fiicneed ee aan anigu intaa 35-tii sano oo lasoo dhaafay oo dagaalada ka dambaysa meeshii u fiicneed bay maraysaa. Baasuuka uma baahna, dhashiika uma baahna, dabajeex uma baahna, aaka uma baahna, busoolad uma baahna. Magaalada maanta meesha ay marayso, qofkii aan arag marka waxaan u arkaa dibjir inuu yahay. Dibjir kaliya ayaan arag horumarka magaalada Muqdisho maanta ka jira. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool, ee waaya aragga ah, ee odayaasha dhaqanku ka hadleen, ee suugaanleydu ka hadleen, ee ay ka hadleen fanaaniintu, ee ay madaxda kale ka hadleen, ha ilaashadaano horumarka iyo nabadda magaalada Muqdisho ka socda oo loo soo rafaaday, oo suugaan lagu soo sheegay, oo wax kasta lagu soo sheegay. Guddoomiye Mungaab horaan uga hadlay. Waxaa la yidhaahaa jira, markaan degmada Yaaqshid joognay, leadership attitude wax la yidhaahaa jira, qofku inuu hogaaminimo u samaysan yahay. Waxaa la yidhaha leadership attitude libaaxa iskale, waayo libaaxu asagu wuxuu aaminsan yahay inuu hawdka madax ka yahay, laakiin maroodigoo 10 jeer ka weyn ma aaminsana. Marka hoggaanka Genaraal Mungaab, Doctor Mungaab, waa ku kalsoonnahay, garabaan u nahay. Waxaan u baahannahay nabadda magaalada Muqdisho in gacan lagu qabto. Magaaladaanune uma baahna maanta in dib loogu celiyo xilligii dhashiikayaalkee dabajeexa laysugu faanayay. Intaa markaan ka soo gudbo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jooga New York oo la hadlaya 193 dowladood ayay tanu dhabarjab ku tahay, dhabarka in laga toogtay ayay ku tahay. Waxa ay maanta nimankaasi ay sameeyeen ceebay ku tahay, sharaftaray ku tahay. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay si nabada ku hadal, adduunka la hadal, shacabkaagaa ku jecel, waxgaradkaa ku jecel, intaan dib jirahayn oo dhan waa kula socotaa. Si nabada ku hadal, sharafna ku hadal leenahay. Taas markii laga soo gudbo, beri dhoweed waxaa dhacday, hadda waxaa laga hadlayay kuwa Shabaabka Calidheereya ku ammaanaya. Calidheere soo ma ahayn ninkii markii sooba dhacday "Alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi", Ilaahay fadligiis dhahay, soo maaha? Markii Shaamow ilaa Zoobe ilaa meel kasta magaaladan hoteel ka mida oo aan hortiisa qarax ku aalin hal iyo laba iyo saddex ma jiro oo dad lagu baabi'in. Marka beri dhoweed waxaa dhacday dibjiradii oo dhan oo dowlada ku jiraan oo madax dad sheeganaa ku jiraan, waxay dhihi jireen magaalada Muqdisho May waa la qabsanaya dhihi jireen. Markaasay qaac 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 qaac, Muqdisho waa la qabsan doonaa May. Xaggay ku dambeeyeen kuwii Muqdisho May waa la qabsan la dhahaya? Sebtembar aan joognaa, shimbiruna kuma dhiman. Marka xaggay ku dambeeyeen? Waxaad moodaa inay isla socdaan warka oo Calidheere lagu ammaanayo iyo kuwii Muqdisho la qabsan doonaa May dhahayay inay isla socdaan. Wixii dowladnimo ku saabsan macallinkeediyaa jooga, Prime Minister Cali Maxamed Geedi, ood og tihiin meesha wuxuu ka soo maray, asaa ka hadli doona. Anugu hal shir baan kusoo gebagabaynaa, hal shir, hal shir baan kusoo gebagabaynaa. Muqdisho waa ka maarantaa, Muqdisho waa ka maarantaa, Muqdisho waa ka maarantaa, Muqdisho waa ka maarantaa. Ma gudbayaal iyo ma gefayaal, Muqdisho waa ka maarantaa. Ma gefayaal iyo ma gefayaal, ma gudbayaal iyo ma gefayaal. Shacabku ma gefa yaqaaniin, mogtaa Liibiya ku geli jiray. Marka ma gefihi Liibiya jooga in Xamar loo soo rara ma rabno. Ma gudbayaal iyo ma gefayaal, Muqdisho waa ka maaranta.